Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo meel kastood iga daawataan, haddaad wadanka joogtaan iyo haddaad qurbo joogtaan iyo qaarad kastoo joogtaan, baree dhaqankaaba waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan idiin soo gudbinayaa maanta mowduuc ku saabsan gobolka Sanaag. Kole anugu hadda qeybaha anuga aan ka joogo, qeybo kale weli maana gaarin, sida burka ciida la geliyo, magacyada badan leh, sida looga samaysto meelo badan. Gobolkii Galguduud qeyb ka mid ah dhowr mar waan soo geliyey sida burka loo samaysto. Marka ugu horeyn halkan horta waxaa looga yaqaanaa burka ruub ayaa la yidhaahdaa, wuu magacyo badan yahay. Marka maanta ruubka sidaan u samaysanayno ayaan isla arkaynaa. Soo dhawaada, koobkiina shaaxana soo qaataa, niyeysta in aad burka ku cunaysaan. Marka hadda dabka waa meesha dabka lagu shidanayay, shaaxa iyo cunada lagu karsanayay. Dhardhaartii waa laga qaaday, dab baa lagu shiday sidaas soo wada arkayseen. Kadibna dambaski ayaa la kala faagfaagay. Gobolka anigu aan markaa muuqaalada kasoo samey jiray ee Galgaduud, ciidda ciid ayaa meel la isugu keeni jiray, qoryaa lagu shidi jiray. Laakiin hadda kan ciid ma jirto, waa dambaskii. Burka sidaa ujeedaan baa loo kala fidinayaa. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay burkaas, waa la jarjarayay sida kimistoo kale ama sida burka caadiga ayaa loo jarjaray, gacanta lagu fidinayay. Laakiin kan burka dhan oo reerku ay cunayaan ayaa isagii dhammaa isku yaalla. Wadinkaa ujeeda, wax yar baa sidaa loo fidinayaa. Waa burkii dhammaa ee reerku cuni lahaa. Kadib markii adigu sidaa wax yar la fidiyo ayaa la wada sameynayaa. Marka muhiimaduna waxay tahay dhaqanka Soomaalidu. Horta 80% Soomaalidu waa isku dhaqan, laakiin shay shayba waxaa jira waxyaabaha qaar lagu kala duwan yahay sameyntiisa. Sidaa ujeedaan burkii hadda halkaasaa la dhigay. Waxaweeye dambasku wuu kulul yahay, dab baa lagu soo shiday, laakiin waa sida si arki doona, dab baa kor looga sii shidi doonaa. Marka qaar hadduu hadalka ugu dhego iga raali noqda. Waxaweye marka burkii hore ciid baa la shidayay, ciiddu markay kululaato ayaa burka la gelinayay, kadibna ciidda ayuu ku bislaanayay, yacni si boobsiis ah. Laakiin kan dambaskii markii la geliyo, dambaska korka laga saarayaa. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay burka kale, marka hore dhuxulaha ayaa lagu qalaji jiray, markuu dhuxulaha kusoo qalalo ayaa ciidda la geli jiray. Laakiin kan isagoo sidii ah oo caadiya oo waxa weeye burkii oo qoyan ayaa dambaskii la dhigay, kadibna dabka ayaa korka looga shidayaa. Dhaqankan waxaan ku arkay kale video ay Carab leedahay, malaha haddii reer Sanaag iyo Carabta isku dhaqan, intaas oo iska kaftan. Marka Carab marka waxaan arkay sidaa u samaysanaya iyaguna, sidaa ruuxadeeda dee oo dambaska inta sidaa u dhiga burkoo qoyan, kadibna dabka ku korshidaya. Marka waa wadinkaa ujeeda, waxaa lagu shidayaa xaabo ama qoryo sidaa u taqaaniin. Qoryo waaweyn laguma shidayo, adigu xaabo yar inuu gubto ayaa laga baqayaa. Burkii marka meeshii ku jiraa, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, waxaan malaynaa horta dadkaas inay qurba joog yihiin, inkastoo qurba joog badan ay maasha Allah dhaqanka yaqaanaan oo dee wadanka kusoo koreen, laakiin kolley ama qurbaha joogaan ama reer magaalka, dadka magaalada ku dhasha ha ahaadaane, dad badan oo dhaliilaya ayaan arkay. Sidee waxaa loo cunayaa, gowsahay beeliyan. Reer miyigu waa dadka ugu gowsaha cimriga badan leh. Inta badan dadka magaalada jooga ayagoo dhalinyara waxaa arkay gowsihii laga soo wada saaray. Laakiin miyiga ama baadiyaha way yaryihiin dad ilka hala. Anaa idiin sheegay hadda intaa baadiyaha ama miyi marayay, ilka wayn ka caafimaad badanyay markay caafimaad noqoto. Taas waa meel. Midda kale waxa weeye kan waa isla arki doonaa ugu dambeyn suu kusoo baxo. Kuwii hore aan soo bandhigi jirana wax ciida iyo wax qashina ma qabsanayaan, caafimaad ahaan wuu wanaagsan yahay, saliid ma lahan. Waxaan ku yidhi si wanaagsan buu u bislaaday. Marka burkan anugu aad baan u jeclahay, anigu laygama soo gaaro cuno la cuno. Horta anigu burkaan ugu jeclahay, yacni waxyaabaha burka ka samaysan marka canjeelada laga reebo. Haddana burka wuu sii kala yahay, burka saliidda lagu sameeyey kan ayaan kasii jeclahay, ma fahanteen? Aad buu u macaan yahay, waxaan kura murqiistu kaa dhigayaa. Gabdhaha marwooyinkana waxaan leeyahay, hadda ka horna waan iri, raggiina u sameeya oo ka daaya canjeelada. Canjeeladu ilmahay ku wanaagsan tahay, wax wey wax yaroo iska jilicsan, caruurta aada ugu fiican tahay iyo dumarkaba haba la iska yiraahdo. Laakiin ragga waxa weeye burkan aad buu ugu wanaagsan yahay, isagoo birta lagu dubay ayaa samaysan kartaan. Raggii horena, ragga reer miyigana ilaa hadda qaar baa canjeelada cunin, yacni miyiga ama baadiyaha canjeelo ayaa laga samaystaa inta badan, oo sidii magaaladoo kale ayay noqotay. Laakiin wallahi waxaan arkay rag badan oo canjeelada aan cunin. Markaa ku dhahaya canjeelada cuno ma ahan, yacni wax la cuni karo nin raga, nin weyn oo raga wuxuu cuni karo ma ahan. Aniguna waa idin leeyahay, waxaan ku ka daaya ragga canjeelada burka uu sameeya. Dabkii stepkii labaad, markii hore dabka lagu soo shiday, Dabkii kusoo dhammaaday, qaadada ayaa sidaa loogu taabtay, yacni jileec baa laga dareemay. Kadibna dabkii ayaa lagu sii shidayaa. Wax weeye, mar labaad ayaa la shidayaa. Yacni waa naqshad cusub oo runtii burkii hore anagu arki jiray, adigoo markaa fadhiya ayaa isla markiiba dabka lagu soo kala tuurayo, ciidiyo kulanta sidaa loo geliyo iyo dhuxulaha la saarsaaro ayaa laga kala booday, laakiin kan waa la shidayaa. Ugu dambeyn laba mar ayaa dab lagu soo shiday. Markii saddexaadna waa kana hadda waan u nimaadnay. Qaadada ama malgacad saa u taqaanin, dadka qaar baa malgacad dhahaa, af Carabina way tahay. Marka Soomaalida waa la kala lahjada duwan yahay. Waa idinkaa ujeedaa, burkii waa la gedinayaa. Marka waa la gedinayaa, dhanka kale ayaa loo gedinayaa, haddana waa lagu shidayaa oo dhankii hoose wuu bislaaday, dhankii kale ayaa waxaa la rabaa in dabka lagu shido. Marka maasha Allah, dadkiina caadi iska dhiga, ama reer magaal ahaada, magaalada Soomaaliya jooga ama qurbo joogay, aniga idin sheegaya, burkan aad buu u macaan yahay. Soomaalida wax ka nadaafad jecel ma jirto. Reer miyiguna wallaahi waa wadad ash ashmiirna, wax ciid leh iyo wax wasaqa maba cunaanba, ma fahanteen? Afkaas ka qabsada waxaa reer baadiyo, laakiin dadku waxayba dhahaan baadiyaha jooga reer magaalka ka qashin badan. Intaasna waa iska kaftan. Waxaweye waa la isxifaaltamaa, waa la isxifaaleeyaa. Dadkiina ha u arkinin inaan reer magaalka marka aan wax ka sheegayo, si walbo tahay. Marka burkaan caafimaad ahaan wuu fiican yahay, jir ahaan xitaa qofka haddaad doonayso inaad iscaatayso, dee wax weye canjeela la cunaya, canjeeladu iyadaa caloosha faafisa oo qofka ku faafaysa. Cuntooyinkan adagoo kalaa wanaagsan haddii aada gaas lahayn. Marka waa idinkaa ujeedaa, burkii ugu dambeyn wuu bislaaday, labadii dhinac buu ka bislaaday. Waa kaa, maasha Allah, aad iyo aad buu usoo bislaaday. Wax weeyaan usoo karinay ama usoo ma karis ma aha, karis wax biyaha lagu kariyo. Waan soo hogeynay ama waan soo dubnay. Marka maasha Allah waa lasoo jafay. Waa idinkaa ujeeda, hadda weli waxyaabaha ku dhagan ayaa laga sii jafjafayaa, waana burkii dhammaa ee reerku ay cuni lahaayeen. Waa kaa, maxaa ka qurux badan hadda burkaas aad ujeedaan? Waa keegii baadiyaha ama keegii miyiga oo dee waxaan kuri foorno yaroo fudud, maxay tahay, waxba nooga baxayn, qarash ku baxayn lagu sameeyey. Dadka Soomaalida run ahaantii dadka caalamka ugu maskaxdii xadaarada badan leh. Wax walba maanta gaaladu haysato, annagu si yaro easy ama fudud baan ku samaysanaa. Marka burkeenu sidaasuu kusoo baxay, ciid male, qashin male, dambaska soo arkaydiin male, waa ka nadiif ayuu saas ku yahay. Waa kaa dee keega in la jaroon baa u dhiman oo la jarjaro. Yacni burka ayaa la kala jeeda, dadka qaar yaan idin qaldin, keega lama yiraahdo, ruub ayaa la yidhaha. Ruubka waa la jarjarayaa. Magaca u taqaanid hoos kusoo qor, inta badan oo isla aragnay oo hadda koro marar badan baa soo geliyey. Marka ruubkii meel walba dee lahjada looga hadlo ama wax shayga loo yaqaana waa inaan ku sheegaa. Waa kaa sida u quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar gabar ka tagtay ayaa soo samaysay. Saxanka ayaa lagu soo ridaya, waa la jarjaraya hadda. Dadku way badan yihiin, ilaa dhowr qof ayaa loo kala jarjarayaa. Halka jab ee lagu siiyo, waxaan ku iri maanta dhan ma dhamey kartid jabkii ama inta yartaa lagu aad hadda ujeedaan sida loo jarjaray. Marka maasha Allah, sidaas ayaa loo soo jarjaray. Iska bartaa marka burkii, burxawaalkii, buryuhuudkii, burdhaabihii, burhogeyskii, maxay tahay, buryuhuudkii, maxay tahay, intaasoo dhan waxaa rabta u aqoon. Ruubkii waa kaa caanaha halkaa ciirtii aan ku dhamayno. Kheyr badan baan ii rajeynaya walaalaha.